Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda bartamaha magaalada Nairobi, iyadoo taageerayaashii ugu badnaa oo taabacsan Raila Amolo Odinga ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Nairobi. Ciidamo aad u tiro badan ayay dowladda geysay wadooyinka ugu muhiimsan si ay uga hortagaan dadkan isu soo abaabulay ee doonaya in mar kale ay muujiyaan shucuurtooda, iyaga oo aaminsan in madaxweynahooda uu yahay Raila Amolo Odinga, oo dhowaan wadahadaladii dowladda ay ku baaqday sheegay inaysan socon karin, maadaama dowladda ay dalbatay in hanaan baarlamaani ah wadahadalladaasi ay u dhacayaan, iyadoo uu diiday Raila Amolo Odinga oo uu doonayay in meel ka baxsan baarlamaanka lagu wada hadlo, wixii gorgortan siyaasadeed ahna halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Dibadbaxyada ayaa waxay ka socdaan meelaha ugu muhiimsan caasimadda, iyadoo farsmagaalaha sidoo kale laga hortegayay dad isku dayayay in dibadbaxyo ay sameeyaan, islamarkaana ay burburiyaan hantida dadweynaha iyo kuwa dowladda. Taageerayaasha Raila Odinga ayaa la arkayay in wadada Ngong Road ee bartamaha magaalada Nairobi dhacda inay ku gubeen gawaari nuuca dadweynaha ah ee BL-ka, islamarkaana lama soo warin wax khasaare ah. Hase ahaatee, waxaa la arkayay muuqaal laga duubay gaarigaasi oo gebi ahaanba gubanaya, dadkii saarnaana ay ka baxsadeen, iyadoo ciidamada ammaanka halkaasi ay soo gaareen oo ay isku dayayeen muddo dhowr saacadood ah in ay bakhtiijiyaan. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Azimio ayaa kala hadlaya warbaahinta maxalliga ah taageerayaashooda, uguna baaqaya in ay guryaha ka soo wada baxaan oo ay dareenkooda muujiyaan, iyadoo Raila shalay mar uu warbaahinta la hadlay uu dalbaday in saakay aroortii 12-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo ay tahay qof kasta oo isaga daacad u ah in bannaanka uu u soo baxo, islamarkaana isu soo baxyadan uu ka qayb qaato. Dowladda oo ku hanjabtay in awood ciidan ay u adeegsanayso ayaa u muuqata in ay ka dhabaynayso, iyadoo ciidamada ammaanka feejignaan iyo dadaal dheeraad ah ay wadaan. Inkastoo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee ay sababeen dibadbaxyada ka bilowday maanta qaybo ka mid a magaalada Nairobi, haddana ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si gaar ahaaneed arrintan saameyn ay ugu leedahay, iyadoo ganacsiga Islii uu yahay mid si teelteela u furan, dadkuna ay feejigan yihiin oo mar kasta xaaladda iyo waxa kusoo kordha ay qiimeyn ku sameynayaan. Waxaa la filayaa in galabnimada maanta oo Talaado ah Raila Odinga uu mid ka mid ah fagaarayaasha Nairobi kula hadlo taageerayaashiisa, isagoo ay u badan tahay in uu sii xoojin doono rabitaankiisa ah inay socdaan banaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.